Waraxmatullahi wabarakaatu. Khayrta waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiina janalka naagtanusna walaala. Waxaad leeyahay walaalkaa janalka waa janalka waana soo dhawaataa. Haddaad horena la joogto, waxaan ku leeyahay walaalkaa noo share geli. Haddaad naga maqantaan, waxaan ku leeyahay walaalkaa janalka waa janalka, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta aad wadaagtaa. Okay, maanta waxaan haynaa in nooba caadi maaha ninkii Baabajey ahay oo social media lagu dhegan yahay, asigoo wareystay gabdhaha. Haba ahaata muxumee, gabartii ayuu soo Malaysia joog, gabartiina ay joogto wadamada Yurub wadan ka mida ay joogto ayuu wareysi la yeeshtay. Dad badan ayaa ka falceliyay sababta micnaha qof wanaagsanayn oo xun, sababta aad u wareysahayso oo micnaha aada noogu sameeyeysa maxay tahay? Sheekada intaas ayay taagan tahay. Okay, dad badan ayaa ka falceliyey qofka saas dhahaa Ayub Carlo. Okay, Ayub Carlo iyo Baabajey oo adeeg wax loo mariyey hawada la yiri, micnaha maadaama naga qoslo siiyey ayaantan YouTube-kaada wuu dansan yahay ee YouTube-kaada ayaanta micnaha adiga waxaa tahay dad qof micnaha bulshada saameyn ku leh, saas darteed waxaan rabaa inaad shaqo abuur aada noo sameysa ayaan kaa rabnaa. Ayuu habeen ayagoo live ku jiro ayaa saas oo yiri Ayub Carlo. Kabacdi muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu sameeyey kabacdi gabartan ayuu waraysi soo qaaday, YouTube-kiis ayuu dhigay. Ayub Carlo wuxuu taagan yahay, Baabajey, aniga qof wanaagsan micnaha ayaad tahay, laakiin qaabka aad samaysid qaab aan ku qanci karna ma aha. Waa in aad ka bixisaa YouTube-kaada videogii Queen Qaawin aad ka samaysay, waa inaad ka bixisaa. Okay, Ayub Carlo ayaan dhegeysan doonaa kabacdini iyo dadka kale oo arrintaas ka hadlay. Kabacdi ayaan iida si u hadashay, micnaha qaabkii oo u wareystay wareysigooda iyo sidii wax ay dhex mareen ayaan falaaqeyhaynaa. Soo soco.
OnlyFans waa meel gabdhuhu cawradooda ay kusoo bandhigaan, ha jirkooda kaga ganacsadaan. Queen Qaawan waxay ku jawaabaysaa: "Anigu waxaan ahay sharmuutada online-ka ama internetka." Markaasuu Baabajey leeyahay: "Waa ku mahadsantahay su-aasha, si fiican aad iga jawaabtay." Anyway, Baabajey, niyo mid baan kuu sheegayaa: Ilaahay ka baq. Midda labaad, jooji waxyaabahan foosha xun ee maalin walba aad ku jirto. Midda kale, marka aad ka tagto Soomaaliya, maxaad adiga ku fashaa waxyaabahan foosha xun? Maxaad ku fashaa? Ii sheeg. Kenya tagtay, cilmiyaa la ciyaari jirtay. Waa kasoo tagtay, Malaysia tagtay, Queen Qaawana aa interview ka qaaday. Ma xildhibaana Queen Qaawan? Queen Qaawan waxay tahay waa ogna, Baabajey. Midda kale, habeen dhowd anoo kula kaftamaayo aan waxaan ku dhahay YouTube-ka boorwa, Baabajeyo, ayaantaan ma shidno, maadaama aad tahay nin buuq dhaliya, bal shaqa abuur samee si aan reaction iyo wax kaaga bixino. Baabajey, waxaad qayb ka tahay shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada ee shaqa abuurka u sameeya dhalinyarada youtuberada ah. Barkee labadii sane ugu dambeeyday 80 jeeraa oyday, 11 jeer qaladaa gashay, 400 jeer raaligelinaa bixisay. Intaasba reactiona lagaa baxshay. Dad baa micnaha shaqa abuur u samaysay labadii bil ee ugu dambeeyay.
Okay, waad maqashaa kolle wuxuu taagan yahay intaas. Okay, Queen Qaawintan oo hadda ninkan uu ku dhegan yahay iyo Fartuun Balbalaarka ayaa la habeen hore live ku jiray. Maxaa dhex maray?
Queen Qaawanay, page-kaaga alaabta qaranka markaad soo galaysid inaan ku daawadaa rabaayo hal maalin. Abaay, goormaan ku daawadaa?
Abay, waa daawan kartaa anytime, laakiin waa inaad lacag bixisa. Fartuun, wax bilaash ma laga dheelo.
Lacag meeqaa bixinaa?
Waxaa bixinay markaad soo gelaysid $12. Hay, markaad idhahaysid waxaa bixinay $5. Hay kale haddaa idhahdo $5, waxay ku qoran, waxay ku xiran tahay inta xarafeed rabtid inaad dhexdid. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaa videogeyga rabtid inaad daawatidna, videoyaasha qiimay kala leeyihiin, so markaad soo gasho waad ogaanaysa, laakiin wax raqiisa meesha ma yaalan, fahanti?
Iisoo share garay page-kaaga, WhatsAppka igu soo share garay, okay?
Oo maxaa ii daawo, Fartuun?
Abaay, inaa cashir kaa bartaa rabaano.
Fartuun caadi waa. Okay, waa kusoo sheekarayna. Fartuune, Fartuune, anaa iga bilowdaya.
May, anigu macaanoy moogta hadda waxaa isku anaa cashir
No, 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 baa ma caynaysi, waa ogahay, waa ogahay.
Ani waxaa rabaa raaxada inaan kaa barto.
Waa ogahay inay dhibayso, Fartuun.
Waa ogay inay dhibayso. Fartuuna, raaxayaa lagu imaada, reerkiinaba raaxa loogu imaada, maxaa sheegaysaa?
Waad aragtaan horta, qoftaas waa saas. Okay, mar labaad ayaa haddana waxaan dhegeysan doonaa ninkii.
Malaysia tagta, Queen Qaawana aa interview ka qaaday. Ma xildhibaana Queen Qaawan? Queen Qaawan waxay tahay waa ogna, Baabajey. Midda kale, habeendhowd anoo kula kaftamaayo aan waxaan ku dhahay YouTube-ka boorwa u dhaliya, bal shaqa abuur samee si aan reaction iyo wax kaaga bixino. Baabajey, waxaad qayb ka tahay shakhsiyaadka
Horta waxaad ogaataa in qoftan qof micnaha waxay caddaysatay ay tahay oo micnaha page samaysatay, waxyaala xunxun iyo waxyaala saqajaanimo samayso in la og yahay. Okay, qofkan haddii uu yahay asiga ayaa ah Baabajey, ma ase aha Baabajey. Micnaha qofkan wuu wareysan karaa, laakiin micnaha haddii Baabajey oo wareysan hataa qoftan TikTok ay kula jirtaa, habeen walba ay adigu aflagaadeysaa, minaad wax ka qaban kartid waa kee. Haddana waxaa kaaga daran, Baabajey Malaysia ayuu joogaa, laakiin adiga Yurub ayaa la joogtaa. Ayub Kaarla, qoftan haddaad wax dhigi kartid, Yurub ayaad la joogtaa mise aa u tegi kartid. Ayaa habeen dhex ayaa dhexdaas meeheed EDC k ay isku dheganaa xalfad ayaa isku dagaalaya xataa sheeko. Okay, noo sii wad.
Waa been waaye, because OnlyFans waxa waaye waxay ku kooban tahay waa internetka. Aniga bas ii fiiriso, waxaa ahayba cyber ho sharmuutooyinka oo maxaa la dhahaa internetka, ama sharmuuto oo la taaban karo ama loo dhawaan karo, labada meel ma ihi.
Walaahi Soomaaliga waxay tiri sharmuutooyinka oo aan loo soo dhawaan karinaan baahay tiri. Macnaa naag dheh sharmuutinimadeed shahaada ka naqi heeso oo shaashada inay soo fadhiisato, ani sharmuutan ahay oo noocaas dheheeso.
Aniga waxaan ahay OnlyFans girl. OnlyFans girl macnaheeduna waxaa waaye weligeyga inaa baxay oo
Queen Qaawana shaqadeeda kaas waaye, wayna idin fasirtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى ربي ولا كان من الفارق إنه
Waa aad maqashaan, waxay taagan tahay sharmuuta loo dhawaa kara maba ihii taagantahay, waxayd wayba caddaysato. Okay.
Ku qaadato ma cilmiheeda ku qaadato inay haysato. So aniga waxaa diiday maaragta.
Markaan waxay ka hadlaysaa wiil cunug ciida ay dhashay oo inta ka hor aabihiisa ay u tuurtay isagoo yar ah ayaa la waraha. Waxay taagan tahay hooyo fiican oo professional ma aansan ahayn, saas darteeda wiilkii inaan khaladka gala ayaan diiday, saas darteed ayaan aabihiis u siiyey. Okay, su-aasha meesha taala waxay tahay waxyaalaha adiga had xun aad samayhayso wiilkaada ma isaa saameyn kartaa? Wiilkaada ma saameyn kartaa? Markii la yiri jawaabta ay ku jawaabtay waxay tahay, aniga waxay tiri nafsadeeda aniga ayaa xor u ah, asigana tiis ayuu xor u yahay. Micnaha waalid iyo maba u ihi camal waa sheekada.
Ilmaha dhalayna inuu xaragoodo, anigana aan cunugii keligay koriyo. So cunuga ana mas-uuliyaddana ma qaadi karin, ma qaadi karin ma dhihi karo, laakiin waxaa ka baqay inaan noqon waayo hooyo perfect ah oo fiican oo cunugeyga mutaystay. So saas darteed ana cunugeyga sii aabihiis.
Cunuga hadda waa imise jir?
6 sano jira cunugeyga.
Ma laga yaabaa in ay saameyn ku yeelato OnlyFanskan haddii uu weynaado?
Anaa horta waxaan ku sheegaya, mataqaana Babjeeyo, qof kasta nolosha asaa iskale. Cunugeyga iyo nolosheeda wax iskaga xiran habeeraati ma lahan. Adduunka saan ma ahaanay, adduunku isbedeli doonaa, haba isbedele. Ee isbedelkan ka wada waxaa ma ahan like inuu soo kici doono oo Queen Qaawan qof kale noqon doonto. No, aniga qofkaan ahay waa ahay, asigu qofku yahayna wuxuu noqon doonaa mid uu la kori doono. So haddii ay noqoto su-aasha weydiisa waxaa waaye, cunugaaga ma saameyn doontaa OnlyFanska aan aniga ku jiraay?
Waad maqashay, wuxuu taagan tahay aniga waxaan ahay waan ahay waana ahaa doonaa, wax isbedel la dhahaya ma jiro, xumaatadan aan ku jiro waa aan ku jiri doonaa. Okay, mar labaad kii oo ka hadlaya.
OnlyFans waa meel gabdhuhu cawradooda ay kusoo bandhigaan, ha, oo ay jirkooda kaga ganacsadaan. Queen Qaawan waxay ku jawaabaysaa, anigu waxaan ahay sharmuutada online-ka ama internetka. Markaasuu Baabajey leeyahay, waa ku mahadsantahay su-aasha, sida fiican aad iga jawaabtay. Anyway, Baabajey, Niyo, mid baan kuu sheegaya.
Okay, taas meesha aan ugu gudubno. Baabajey iyo iyada waxay dhex maray ayaa rabnaa inaan ogaano. Dhegihinaysiiya.
Adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato, lacagta adiga kusoo gasho meesha ay kaa soo gasho, dad badan oo masaakiin ah adigoo caawinayana waan aragnay. Marka bini-aadanimadaas ma wax qalbigaaga ka imaaday ah?
Ma og tahase in aad banaynayso ama aad caadi ka dhigayso waddada ay hadda ku socota gabadhaas Istaahil la yidhahdo, Queen Qaawana, inaad caadi ka dhigayso? Queen Qaawan, Queen Qaawan waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh Muslima. Mar koowaad Ilaahay ha soo hanuuniyo, laakiin waddada ay ku socoto waddo fiican maaha. Waxay baadiyeynaysaa ama hadlaynaysaa ama ay jidka ka bixinaysaa gabdha Soomaaliyeed, maadaama ay faraha kula jirto fawaaxisho. Adiga oo Baabajey ah oo aabba ahne, sidoo kale caan ah, dadna ay kugu xiran yihiin, waxaad caadi ka dhigaysaaba, waxaad caadi ka dhigaysaa dhowr hore, dhowr mar oo horene, dhowr mar oo horene aan kugula dagaalnayn waxyaabaha hadda aad samaynayso, waxyaaba lamida sidii ninkii Cilmi ahay, sida hadallada qaar aad u sameyda marmarka qaar. Hadda waan kasoo gudubnay taa oo apologize baa ka bixday arrinta Cilmi. Hadda waxaad noo soo fadhiisisay Queen Qaawan oo aan ka warqabno waxa ay tahay. Midda aan la yaabay oo aan ka nacana, mataqaan, Baabajey iyo walaalayaal, walaalaha daawanaya, marka uu yidhi, "Waa maxay OnlyFans?"
Kolley arrinta intaas ayay maraysaa. Ninkii Baabajey ahay ayuu ku dhegan yahay ninkan. Horta waxaad ogaataa Baabajey minuu hadda qoftaan wareysan, hataa qoftaan social media ayay ku jirtaa, wax walba ay tahay dad walba Soomaaliyeed way ogyihiin qoftaan inay qof xun tahay. Iyada ayaaba og, ayay ku leedahay aniga waxaan ahay waan ahay. Waxaad ogaataa qoftan Baabajey ma uusan ka dhigin waxa ay tahay. Baabajey ka hortiisa ayay ahaysaan. Okay, waxaad ogaataa
Adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba
Feri Baabajey ka hortiisa qoftan waxay ahayd, way ahayd, wani ahaa doontaa. Qoftan Queen Qaawan ah markii social media ay bilaabeysay waxay ku bilowday waa wada ognahay qaabka ay kusoo gasheen, waan ogeyn, iyadoo dhar iyo waxyaalo isku cabirayso oo dadka tusayso iyo qaabkii nidaamkii iyo waxyaalahaas ayay kusoo gashay. Markaas ayay u baahneed in la qabto, markaas ayay u baahneed in lala hadlo, laakiin markaas lalama hadlin. Waxaad ogaataa markii in markaas lalama hadlin, haween walbana hadda qof ayaa la cayaaro, ay live kula jirtaa oo la baashaaro. Haba ahaatee macumo Ayuub Kaarla ayaan laba mid leeyahay. Ayugu mid micnaha Baabajey markuu wareysta ayay qiimo kula yeelatay, micnaha ayaa taagan tahay Baabajey, micnaha qoftaas inaad wareysata ma aha. Haween walbo dadka la cayaaro oo geeb la cayaaro oo intaa oo loofaf iyo bilaayis u diraan, kuwaas ma wax dhahdid, kuwaas waxba ma aada dhihi kartid. Laakiin waxaa maqli jiri intee waraawow intee kuu jilcan. Micnaha Ayuub Kaarla ahaantaada waxaa kuu jilcan waxay tahay Baabajey ayaad rabtaa inaad buuq ku furto. Macnaha Baabajey ayaa kula jilcinaaday, ma ahani ummadan kale waxba aad dhihi kartid male. Xaqiiqatan taas ayaa ah. Horta waxaad ogaataa adiga in Baabajey in micnaha halqabs aad ka dhigato oo Baabajey wado oo micnaha social oo YouTube-kaad aad ku kala kicisa dad raadihaysa waa gooni. Queen Qaawan Austria kula joogtaa, adni Jarmalkaad joogtaa, minaad Queen Qaawan wax dhihi kartid, meesha ayaad ugu tegi kartaa. Baabajey Queen Qaawan waa gabar walaashiis ah. Haddii wax xun samayso, iida ayaa samaysay, iida iyo ka rabbigeeda. Baabajey waajibka saaran muxuu yahay? Walaal qaali, waxyaalaha xun aad wado Ilaahay ka cabso inuu yidhaaho. Haddii ay ka qaadato waay, haddii ka qaadi waysid meesheeda ku dhaafa. Adiga Queen Qaawan maadwaanis adiga habeen walba TikTok ayaad ku jirtaa, maa tiraahad Queen Qaawanaya rabbigii kuma ka cabso, maa tiraahad, ma aada dhihi kartid, indhahay kaaga catuufee. Laakiin Baabajey ayaa wareystay, Baabajey ayaa wareystay. Waxaa laga yaabaa hataa inta Baabajey oo wareystay adiga inay kaa yeelaysaa umalemaayo, wareysiga hataa qaadan mayso, ma fahanti? Okay, Baabajey qoftaas wuu wareystay, wax walbana way isdheheen, adiga dhan walbana way isdheheen.
Laakiin midda meesha taale waxay tahay, Baabajey micnaha gawar walaashiisa uu wareysta waaye. Haddii xun tahayna xumaantada inuu Ilaahay ka bixiyo, faataxo uu akri karaa oo keliya. Laakiin adiga Austria joogtaa, habeen walba xalfad ayaad ku kulantaan, marmar dhankeed waad is aragtaan, ma wax dhehdeed, maad waanisa? Adi ma waanin kartid, wejigay kaga cantufe. Laakiin Baabajey ayaa jilcanaaday, micnaha Baabajey ayaa kula noqday cambuula carabka saaran, halqabsi ayaad ka dhigaysaa cilmi ninkii ahaaye, taas raaligelinaad ka bixisay. Baabajey micnaha mar walba micnaha waxaa waaye wadda ayaad ka dhigataa. Kuwiin qami hadaad aadaysa toos u aad. Baabajey ha ku gambane. Baabajey qof alaal qofka adduunka joogo, caalamka joogo ay wareysan karaa, qof walba ayuu la hadli karaa, ma fahamte? Adiga afkaada maxaa ka baxo? Kuwiin qami kaliya hadlaysid. Adiga afkaada wax ka baxo, ma diintee banayso? Adiga afkaada wax ka baxo, caayda afkaada ka baxa, diintee banayso? Ma fahansiin kartaa? Qoftan jirkeeda gato gooni noo dhig. Adiga maalin walba oo hooyo Soomaaliyeed aflagaadeehaye, diintee ku banaysa? Ma sheegi kartaa? Adiga qaama kaliya ha arkin, adiga diintee ku banaysa? Adiga diinta adiga ku banaysa un baahana, ma sheegi kartaa? Okay, adaada bulshada ku dhex jiro oo maalin walba hooyo caahaye, maalin walba dadka aflagaadiha, maalin walba dadka qabsahaya, sharciyada Islaamka ku banaysa ma sheegi kartaa? Waa may su-aasha. Cid ku baabijiyo kugu dhega ma aragn oo dhahay ninkan hooyo maalin walba hooyo aflagaadihaye muucishooda soo dhahay ma aragn. Waa mayo. Baabajey micna dadka cadcadku waa heer Xamar waa ahaan aad ugu orday. Intay joogtaa iyada waa joogtaa, habeen walba live ay ku jirtaa. Haddaad wax dhihi karta dheh, ma aada dhihi kartid, afkeena laadkaa geliya, ma fahanti? Qofka bini aadamka waxaa fiican qofkii micnaha maskiinimo ay ka arkaan ayay ku ordaan. Adiga ha ku ordin Baabajey maskiinka ah, ha ku ordin. Kuwiin Qaawan wax dheh, dad wax dhihi kartid. Kuwiin Qaawan wax dheh, ma dhihi kartid. Adiga 100 adi lamid ee afkay karaantee waa adiga. Qoftaas waa qof xeeda cadaysatay. Laakiin Baabajey oo masaakiin ah oo haddana jiis ah, in mar walba adiga Ayub Kaarla ahaanteeda ummadda aad ku aftiiniso waa laga qurux badan yahay. Baabajey waa nin maskiin ah, ummadda aad ku aftiinaysan iska dhaaf. Okay, walaalahay qaaliga, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii, waana iskala dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta wadaagta. Isarag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto inuu caafimaad qabo. Waxaan ku leeyahay fikirkaada waa noo muhiim, comment noogu dhaaf.